What a win, what a win! Hambalyo Liverpool oo caawa gaartay guul dahabi u ahayd. Caawa Liverpool guushan waxay u dhigan tahay kamithli adigoo badda galay oo dahab kala soo baxay taageerayaasha Liverpool, sababtoo ah kooxdii kula tartamaysa markii lagu qabto, adigana away tahay, guri islaameed aa kusoo dheelaysid, koox weyn aa u tagaysa, 4-tii sano horyaal kusoo guuleysanaysid, intaa qabatid laba gool ka dhalisid, weliba clean sheet. Caawa waxaa maanta mudan macalin Slot oo systemkiis intuu la imaaday haddana u shaqeeyey. Hadda mararka qaar macalimiinta systemka markuu la imaado, mararka qaar gameka bedelaya systemka, mararka qaarna waa ku guuleysanay. Laakiin Slot caawa systemkuu la imaaday oo advantage haystaa, gadaalaa jooga, counter-attack gaada, wuu ku guuleystay ugu dambeyn. Soo dhawaada saaxiib yaal, kulankii caawa la ciyaaray ee Super Sunday ayaana falanqeyn doonaa. Liverpool oo ugu dambeyn 11 points clear ah ugu qabatay kooxda Arsenal kadib markii shalay la qabtay. Intaan gudagelin, pageka follow garay, muuqaalka like garay, share garay, dhinaca YouTube-kana subscribe iyo saar, like share kale dhankiina si asxaab kale oo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Hambaliyo Liverpool. Caawa Slot wuxuu la imaaday system ah waa jooga dhulkeyga, counter-attack gaada. Hadda Liverpool oo dhan laba shoot on target ay riday ciyaartoo dhan, laba shoot on target, labada shootna gool u noqdeen. Hadda kii saddexaad waa la diiday, micnaha offside waa laga saaraa. Laba shoot oo on target ay ku rideen, may saddex shoot on target ay ku rideen, goolku ilaalinaya Ederson Moraes, labay dhaliyeen. Micnaha pressure ma saarno, 8 point uu ku hayaa hogaanka, away waaye, kooxdii lix faaltamaysa waa laga qabtay, wax pressure ma is saarin. Saas ma odha, qadka dhexa jam ka dhiganaa, Diaz iyo Saalaxna afka hore iyo ayaysin adinka. Sidoo kale caawa wuxuu yareeyey space-yadii faraha badnaay ee kulamadii ugu dambeeyey ee Liverpool lagu helayay. Ciyaartooyda kuwa difaaca iyo khadka dhexe waxaa u moodaa communicationkooda inuu saaid ugu dhexeeyey ee compact ahaayeen, isku xirnaayeen caawa. Sidoo kale Virgil van Dijk caawa soo dhalaalay, game qurux badan uu qaatay. Maxamed Saalax game qurux badan uu qaatay. Szoboszlai game qurux badan uu qaatay. Alisson ilaa markii lagu geeyey Saalax game wada qurux badan ay qaateen caawa Liverpool, waayo way jabhadeeyeen, 90 minute ay ku dhinteen caawa. Sidoo kale waxaa si gaara loo amaanaa Virgil van Dijk oo isku hayay difaacyadoo dhan. Sidoo kale halka Saalaxna uu weerar ka hayay caawa. Van Dijk siduu u dhalaalay, maxaa la ula xifaaltamaya weeraryahanada kooxda City, siduu offside ku ilaalinayay, siduu marka u baxo Konate usoo raacayay. What a win! Kooxda markii horyaal qaadaysa sidan camal, sidan camala laga rabaa. Maaha inaad kuftid, waa inaad shaqadaada cabi kartaa, sidii biyo qaboob camal ku raaxaysan kartaa adoo dhuunta ku qal. Markii biyo qaboob lagu sii kabar haraadnaa kaa baayamo, sidaas camal la rabaa, shaqadaada inaad qabsan kartid, aad dhamaystiri kartid. Ugu dambeyn Liverpool 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen caawa, waxayna sii xaqiijisteen inay yihiin kuwa champion ah, halka taageerayaasha Liverpool caawa ku heesayeen "Waxaan qaadaynaa horyaalkaani, waxaan qaadaynaa horyaalkaani." Ciyaarta markay labeeyeen 80 kale la marahay, way u qalmaan inay qaadaan moral ahaan, ka awood ahaan, sida ugu badbaadeen dhaawacyada soo gaaray labadani kooxood, siduu Slot isku maariyey, siduu ula imaada systemka adag. Way u qalmaan xaqiiqatan. Bandhiguu ku jiro Maxamed Saalax oo qaadanaya bandhig cajiib ah. Saalax Ballon d'Or winner wuxuu qaadanaya performance oo ciyaaryahan Ballon d'Or ku guuleysanaya performance uu soo bandhigo uu wataa seasonkani. Laakiin waxaasoo idil guushaas maxaa ku dhammaan kartaa? Waa inuu koobab qaadaa, sida waa inuu League Cup qaadaa, waa inuu horyaalka qaadaa, waa inuu championka qaadaa. Hadda gool dhalinta waa ciyaaryahaankii ugu horyaala lagu leeyahay tan iyo 2014-kii, 15-kii, horyaalkiisa 11 gool, maxaa la 25 gool dhaliyaa, 11 caawina sameeya tan iyo Lionel Messi. Sidoo kale rikoor uu jebiyey, 16 gool oo kulamada away kusoo dhaliyey. Anfield garoonkiisa kulamo ka baxsan 16 gool uu kusoo dhaliyey. Slot oo u imaaday koox diyaarsan oo ugu dambeyn sii adkaystay, iyo Saalax oo bandhig cajiiba qaadanaya, iyo Liverpool oo u dhalaalaysa horyaalka. Hadda 11 point ay ku hayaan hogaanka with game hand oo Arsenal gacanta ku haysato. Ma laga badin doonaa? Ma laga waxay noqon doonta lama ogo. Laakiin caawa Liverpool waxay xaqiijisteen inay usii dhawaadeen oo weliba laba taago ay usii jirsadeen inay horyaalka ku guuleystaan. Favorite waxaa laa jir mogtaa, favorite iyo super favorite. Hadda Liverpool super favorite ay maraysaa, oo ah in 11 point clear ku hayso. Hadda kulamadan soo aadan gurigeeda ku ciyaarayso, kulamada away-ga ay u yaryihiin, kooxihii waaweynaa ay soo wada dhaafeen, kooxdii ka hooseysana ama ay la xifaaltamaysa sideed dhibcood ay ka sareyso.
Wax uu natiijadii dhan gacantiisu ku haystaa caawa Slot. Caawa waxay ka bilaawda natiijadana gacantuu ku haystaa. Wixii dhacayo waa wax aan la filaynin, 1% waay inay wax surprise ay dhacaan oo Liverpool la wada qabto kulamada harsan. Inay waa wax surprise ah in horyaalkan laga qaado kooxda Liverpool. Advantage-ka oo dhan gacantay ku haystaan. Hambalyo Liverpool, waa u qalantay inay horyaalkan ku guuleysatay markii loo fiiriyo dhibaatada ku imaada Arsenal City oo adinka ka badbaadeen, iyo sidoo kale markii loo fiiriyo performancega soo bandhigteen. Slot nasiib buu leeyahay inuu sanadkiisa u horeeyay imaado oo weliba carcar u noqdo, horyaalka uu ku guuleysto oo si tan home away u maro. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2016-kii markuu imaado Pep Guardiola waa macalinkii ugu horeeyey home away u mara horyaalka Premier League kulan ka tirsan ee Slot. Waxyaabihii dhan waa iskugu tageen Liverpool, waxyaabihii dhan waa iskugu tageen, wayna u qalmeen xaqiiqatan caawa systemka uu la imaaday, sababtoo ah wuxuu dhahay dhulkiigaa joogaa, dhulkiigaa joogaa. Sidoo kale Robertson iyo Alexander Arnold mayan kuu bixinin. Keliya waxaa weertamaya Szoboszlai, Salah iyo markaana Diaz oo lagu daro Mac Allister oo marbaxay. Inta kale afarta difaac, Curtis Jones, maxaa la Mac Allister, Gravenberch way istaagnaayeen. Curtis Jones, Salah, Diaz ay weertamaya iyo Szoboszlai, inta kale way taagnay, mana soo bixin. Systemku uu la imaado wuu u shaqeeyey, sidoo kale difaaciisa adkaay wuu shaqeeyey, saddexda dhibcoodna wuu soo qaatay, ilaa one point clear. Hadda guushan oo kale maxay u dhigan tahay? Inay moral fiican sii helaan, hogaanka sii dheereystaan, horyaalka usii dhawaadaan, hamiga horyaalka weliba hadda haddii waxay dhow ku jira xataa fooqal dhawal inuu noqdo. Taageerayaal, ciyaartooy, macalinka, maamulka, wax dhan hamiga inuu sii batay noqonay guushaan. Caawa City maxaa ka maqnaay? Caawa City waxaa guudneed qaatay Doku, sidoo kale waxaa ciyaar fiican qaatay Cabdiqaadir Khasafos, si la mid ah waxaa ciyaar fiican qaatay Gvardiol. Laakiin waxaa moodaa inay caawa saaid u tabeen Erling Haaland, sababtoo kubadaha crosska oo falaabka imaanaya ee garbaha ka imaanaya Savinho iyo Doku sameynayeen, Fanij wuu ku raaxaysanaya bixiska iyo Konate ku raaxaysanaya, sababtoo cadaadis micnaha ma ku jirin, sababtoo cadaadis kuma jirin, waayo ciyaaryahan lambar 9 dhex taagan Konate asi ma jiro u dhexeeya. Waa lasoo crossaa, bow, waa soo bixinaa, lasoo crossaa, bow, Konate bixinaa, waa lasoo crossaa, way ku raaxaysanayeen. Haaland caada loo tabacaaba, waayo yarkan ay Marmoush dhahayaan waa fiican yahay, dhaqaaqiisa, siduu u xaroonayo, siduu u rabo inuu gool dhaliyo, siduu hogaaminta waa fiican yahay, laakiin offside trapka ayaa saaid ugu liitaa, offsideku saaid ugu liitaa. Hambaliyo Liverpool, weji cusub aa u yeesheen horyaalka Premier League, 11 point ku qabateen, inkastoo game gacanta ku haysata Arsenal oo 8 point ay noqon karta haddii ay badiyaan. Marka of all isku soo duub, hambaliyo Liverpool, caawa waa u qalantay inaad guuleysatiin, kubaddaas soo bandhigteen, systemku la imaado Slot, sidaa u adkaysateen, u jabahdayseen ilaa 90 minute, waa u qalanteen xaqiiqatan. Hambaliyo. Qaybta hoose commentiga ugu wac taageerayaasha Liverpool caawa, adinka la isku waca, adinka la isku hambaliyeeya. City sanadkan way ka taalaa, si kasta ugu taalaa City. Hadda labada gool ee laga dhaliyey banooni cornerda markii laga soo tago, goolkii labaad Ederson Moraes dayacaad fara badana ka muuqda si naftigiisa. Fool isku soo duub, City banooni fiican ay soo bandhigtay, laakiin natiijadii laga gaaray, sababtoo ah Slot wuxuu uu helay, wuxuu diiday inay gool kala hormarto City si aysan usoo bixin, systemkiisa u qaldoomin, asoo sidiisa ku jiro gool kusii helay. Maqli jirte adoo xunxuna qorin, maqli jirte adoo nabad ku jirta, haddii nabad lagu sii daro gabar waa farxad, soo maaha? Isagoo difaaciisa ku jiro gool kale kusii helay oo wuxuu dhahay sidaa waa kasii darta baa saddex dhibcood ay muuqatee oo sii xirtay, sii istaagay, soo gala, waa kaas car adinka imaada, buu kub jub kub. Hambalyo koox horyaal rabto, sida u muuqato, sida u dheelayso aa u wadiin. This is the want to win Liverpool horyaalka Premier League yaa.